Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Carmale iyo Damala Xagare ee koonfurta gobolkaasi Sanaag ayaa soo bandhigay taageerada ay u hayaan xisbigaasi. Sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu eegayo wariyahayaga gobolka Sanaag, Jaabir Siciid Bulshaawi.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ee deegaanada Carmale iyo Damala Xagar ee koonfurta gobolka Sanaag ayaa isi soo bax ballaadhan ay ku muujinayaan cududooda taageero ay u hayaan murashaxa xisbiga Wadani ku soo maray waddooyinka iyo shaaricyada magaalooyinkaasi, kuwaasoo ku labisnaa astaanta xisbiga Wadani. Waxaana taageerayaasha xisbiga Wadani ee magaalooyinka Carmale iyo Damala Xagare isu soo baxan ay ku muujinayeen cududooda taageero kala soo qayb galay xildhibaan Maxamed Axmed Jaamac Kable oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo mas-uuliyiin kaloo ka mid ah xisbiga Wadani, kuwaasoo hadallo dardaaran oo ku saabsan siday codkooda u siin lahaayeen murashaxa xisbiga Wadani uga soo jeediyey taageerayaashan deegaanada Carmale iyo Damala Xagare.
Waxaan halkan hambalyo uga diraynaa Ciro iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leenahay waxaad ku xisaabtamaysaan inaad insha Allahu codkii guusha iyo mid kala badanba halkan uu naga soo baxayo, dadkuna ay yihiin Wadani. Waxaan leenahay hambalyo dadka reer Carmale, aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahuna waxaan rajaynaynaa inaa isbeddelka aad doonaysaan aynu ku guulaysano, waynuna ku guulaysanaynaa.
Wixii cod yaallana Carmale waxaa iskale Wadani, ha lagu xisaabtamo haddaan nahay waayeelka Carmale.
Xisbiga Wadani waxaanu ku raacnay waxa weeye xisbi aan mujaahidnimo ahayn ee aqoon-yahana ah. Marka xisbiga ayaanu soo dhaweynaynaa dhammaantayaba, annaga iyo bulshada reer Carmalo oo dhan waxaanu soo dhaweynaynaa xisbiga Wadani. Waxaanu nahay xisbiga Wadani.
Waxaanu u taagannahay inaynu u soo dhaweyno si diiran oo aan loo kala hadhin xisbiga isbedeldoonka ee Wadani.
Maanta waxaa loo baahan yahay waxayna mideeya oo magaranaysaa wax noo qaban kara. Ma rabno mushaahid, ma rabno waxna la dagaalama. Dalka siyaasaddii ku dhisan yahay iyo aqoon, saasaan u baahannahay.
Ilaa saaka ilaa iyo saacadda aad arkaysaana waxay u taagnaayeen xafladdii maanta ay kaga qaybgelayeen dabaaldegii iyo banaanbixii ay u lahayd maanta xisbiga Wadani. Waxaan u rajaynaynaa xisbiga Wadani guul iyo gobonnimo.
Isbeddel baynu rabnaa, isbeddel baynu rabnaa. Waxaa Kulmiye waxba inooma qaban, 7-daa sanood u haystay dalka u haystay. Isbeddel baa loo baahan yahay insha Allah. Guul, guul.
Degmada Damalaxagare runtii aad baa looga taageersan yahay. Waxa weeye xisbiga waa xisbi cusub. Xisbiyadii hore waa soo aragnay, xukuumaddii hore waa soo aragnay. Waxaa loo baahan yahay isbeddel, waxqabad baa loo baahan yahay.
Rajaynaynaa insha Allah nabsigii Kulmiye inaan ka helo.
Jaabir Saciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.